Horta waa laydinka
Oo maxaa la isku haystay? Maxaa la isku haystay? Mayna ahayn gabadhu dowlad ba usoo haysta?
Dhegeyso, horta waa laydinka adkeysi badan yahay.
Ku soco.
Aad baa laydinkaga adkeysi badan yahay.
Waayo, sababe?
Xamar waxaa ka tegey gabar la yidhaahdo Mrs Wall. Ayadoo weliba aad kusoo jeesjeesteen oo gaari soo saarteen korkii dhekadiis oo fiidiyoyo xataa aad kasoo samayseen oo dhalinyarada maaragtay majaajilada jisha ay kusoo camiratay. Gabar yar wey, waa gabar. Waa soo celiseen. Gabar la yidhahda Nini Dance oo qaada raabka Somaliland ay tagto, qoobabka laga soo qaraaca, iyadoo qoobabka dhiig ka da-aya social media joogtaa way ku jirtaa. Bilaal Bulshaawiga idin yimid, waa xirteen, xabsigaa geyseen, waa soo deyseen. Waa Bilaal Bulshaawigii hadda Haboon u doodayay. Bilaal Bulshaawi iyo gabadhan Haboon intaysan imaan ka hor, laba wiil Cagmadhiga iyo mid kale baa Somaliland ku xirnaa oo lasoo daayay. Ninka la yidhaahdo Catoosh, Catoosh yare, liintaa soo siiseen.
Haye, Cadoosh baa inaga noo yimid.
Catooshkan yar.
Oo Somaliland yimid.
Ma imaan miyaa?
Ka fiirsaba, ku soco.
Okay, iga saar Catoosh. Nasteexo Indho oo idiin timid, waad kusoo xumayseen, waa soo celiseen oo waxaad u fiiriseen diintii awqaafta u garaacdeen ayada. Dabcasar ilaa guriga ugu dhacdeen oo ugu daawanteen oo dee nin waalana, laakiin nin fiyo oo balaaya caqli badana.
Nin waalan iyo nin fiyo kala reebo.
Ajakis, Allah u naxariistee, eelaboorka dhexdiisa dharbaaxa kala daashay. Farxiyo Kaba Yare.
Kaba Yaraa?
Haa. Waa lagu soo xumeeyey.
Ka fiirso.
Ma ka fiirsanayo, caddaynteeda meeshay ku jirtaa. Nin la yidhaahda Cawaale Qaadiid. Dayax Dalnuurshe. Waxaan kuu tirin karaa caawa haddaan ku dhaho waa kuu tirinaya ilaa waagu intuu ka baryayo. Intaas oo waxyaabood oo weliba Safiya Tusmo ku dar xataa oo gurigeedii laga tutumiyey.
Safiya Tusmaha ku darsanayna. Safiya waa naag Somaliland daro, gurigeeda waanay ku dhergi kartaa, waanay ku qadi kartaa.
Laakiin Qadiyadeedaa duwan.
Dhagey, haye, ku soco, dhamayso, isoo hordhig.
Nimcaan Hilaac.
Ku darso.
Wax allaale iyo wixii adigu dhalinyaro meeshaa tegaysay, qof aan soo xumayn oo isagoo xanaaqsan aan soo tegin ma jirto. Hal mar oo Habboon weliba aan dhibaato xataa loo geysan, waxba lagu samayn, diyaaradeeda inta lagu celiyay ay tagtay, social media wax ka dhigteen, waa aragteen. Horta marka ma la kala adkeysi badan yahay mise waa la kala jilicsan yahay oo waa la kala adag yahay? Ma fahmin anugu pointigaa, ma fahmin. I didn't understand.
Okay. Abti, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta Dayax Dalmurshe ninkii wuxuu ahaa isagoo Alla naxariista marxuumadiisa la socotay ay laba jeer bay kusoo noqday Somaliland. Iyagaa marka hor yimidoo Daahir Cali waa kii lahaa Muqdisho yaanu imanin ee hala xidho. War u fiirsa hadda. Waxna laguma yeelin, isagoo nabad qabuu yimid. Isagoo nabad qaban horta waa lasoo dhaweeyey halkaa. Allah iga dhaafadho, istaaqfurullah dhe marka u horeysa. Aan kuugu dara ee maxay haytay, Cadoosh horta yimidayna muu jirin.
Iga saar baan ku yiri, ka saar.
Ka saaro halkaa dhig. I dhegaysay, dhegayso. Kaba Yarana meesha waxay iyadoo cayda soo dhaweyntii adduunka loo sameeyey, taana been baad ku sheegtay, Allah kaa dhaafo. Waxaad meesha keentay Mrs Wall. Mrs Wall iyadoo xidhan dharka hablaha sirdoonka Soomaaliya xidhan yihiin bay kasoo degtay.
Sirdoonka dhar noocee?
Halo, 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 u dhegeyso. Dharka ciidan iyadoo xidhan bay kasoo degtay. Laba dal oo iskaba dhar ciidan iyadoo xidhan, dharka dumarku xidhaan ciidanka Soomaaliya xidhnay looma ogola. Horta dhegeysatay, anu kuumaan jawaabin, adkaysadee. Waan kaa dhegaysanaya, run iyo been waxaad dhigaysa waa inaad dhegaysato.
Haye waay.
Bay ka soo degtay, taasaana loo celiyey. Fiirso.
Waxa kuu soo hadhay horta Safiya Tusmo halkaa ka saaro, waa gabadh Somaliland dara qarankeeda joogta. Anuu imika reer Somaliland baan ahay. Qarankayga hadduu ama wax iga tabto, Safiya horta weligeed lama xidhin, weligeedna dowladda wax ma yeelin. Iyadana ka saar, dowlad wax yeeshay ma jirto. Hadda u fiirso, dowlad maanta intay Safiya xidhin layidhi Safiya xabsi ku jirta hala buuqdo ma jirto. Nimcaan baa kuu soo hadhay. Nimcaan wuu soo tegay, Soomaaliya u yimiday. Cid markuu soo maxay haytay mar buu yimiday. Markuu yimiday, annaga xeerka noo yaala waxa weeyaan ninka qarankaa ka tirsan ee ka tirsan wuxuu ka tirsanaa Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeskuna dowladda u shaqeeyaan, ciidanka kamid mushaar bay qaataan. Ninka isagoo kamida tegay wadankii aanu maxay haytay siyaasiyiin isku haysanay, dee qof walba waa la mariyaa xeerka. Nin kasta oo Somaliland daraa la mariyaa, qof keligii ay maahan. Okay, waxaa tiri Nasteexayndho taa diintii waqaafkaa qabsatay. Sababtay u qabsatayna imika de waa gabadh dumaashideenaho, waxba dee ka sheegi mayno. Bal hadda u fiirso. Okay, Dab Casar baa kuu soo hadhay. Dab Casar fanaan muu ahayne, nin wuxuu ahaa dhooqaastaa weynoo kol dee dadka maxay tahay iska caayo, dowlada caayo, ciduu doono caayo. Isagana godobo kalaa loo haystay horta, oo dee maxay haytay isagana loo haystay, baabkiisa ka saar.
Cawaale Qaadiid.
Isagu isug Bilaal Bulshaawi baad keentay. Bilaal Bulshaawi isaga oo Muqdisho ka yimid, sababtoo calanka Soomaaliya shaax ugu dhex samaysanaya maxay tahay? Maba rabna de anagu calanka Soomaaliya. Sababtoo calan ugu dhex samaysanaya maxay tahay? Isagana gar bay ahayd xadhigiisu. Waxaad sheegtay, Allahu naxariistee, Ajax muu ahaa inankii dhintay, Allahu naxariistee, wariyaha. Isaguna wariyuba ahaayo, waxali iyo wixii been abuure Somaliland buuba ka shaqeynaya. Allahu naxariistee, marxuumiinta inaga daayo. Ma garanaysaa? Wariyuu ahaa horta. Almuhiim, annagu dadkaanu xidhnay waa dad calashaan qaranka iyaga dembi ka galay. Okay, waxaad tidhaahdeen dembi bay naga gashay. Gabadha laleeyahay Habboon dembi bay idinka gashay, soo maaha? Idinkoon qoraale ka qorin, idinkoon waxba oran, anagu airportkaaban ka soo celinaa gabdhaha. Hablahan aad sheegaysa qaarkood anagu taan garan weyne airportka intaanu ku soo celino, diyaaradii ku soo celina, dhaartaa iska socda. Idinkuna gabadh intaad hool usoo kirayseen oo baliya been u sheegtana, barhkiina run ay sheegayaan, barhkiina been ay sheegayaan, baad maxay ahatay gabadha licbad ka dhigateen oo dhexdii ku ciyaarteen. Unuka unuka ciyaar Xamar, unuka unuka ciyaal qabiil, ciyaal maxay aad ku ciyaarteen sidii kubadii. Almuhiim, gabadhana wiil baa soo kaxeeyey horta oo ku yiri naa meesha anaa ku awoodlayna ken gabadh imanaysa yahay oo da idii soo socota. Wiil baa soo kaxeeyey.
Sayidka.
Walaalkii Amiiro, maxaa Maxaa ku dhacay?
Kacay saaxiib. Saaxiib, walaahi ma maleeriyeysan.
Maxaa ku dhacay walaalkii?
Walaahi ma maleeriyeysan.
Ee, maxaa ku dhacay? Sheeg, waa sheeg.
Baska.
Bas maa gudoomiye?
Baska xajiyo.
Baska maa gudoomiye walaalkii?
Maya. Ani baa saas u maleynayay.
Maxaa ku dhacay? Sheeg, wax ii sheeg.
Batuulo.
Maama dariska maxaa ku dhacay? Hee, maxaa waxa ii sheegay?
Batuulo. Baska Batuulo. Nasiye.
Okay, nasiye marsoo daay. Waa ognahay mobilkii aaw, mobilkii aaw.
Adi dariska waxa
Atorta Yaasiro waa ku nacay, ku nacay. Mobilkii maxaa kugu jira maalin kasto?
Baska Batuulo. Nasii weyne waalusa.
Waraa, Hoy, waxaan ku sheegaa, banaanka iga bax, adina banaanka iga bax. Nasiib tartiibna u daawadaa rabaa, banaanka iga baxa.
Anaa kuu sheegay miigu bood hal xalqale kula daawanaa walaalkii mobeelka uu igaalaysan yahay.
Iga baxa, ma rabo inaad daawatiin kulligeeda. Tartiib, haye, tartiib u daawan karnaa.
Ma hadlaayay.
Tartiibna u daa, shibna iga dhaha. Inaa ku raaxaystaa rabaa bas Batuulo, inaa ku raaxaystaa rabaa filinkan iyo nabadgelyo iga aamuso.
Wallahi taleefon soo gato wala canaasaan ku jiri karaa.
Wadaan.
Baska Batuulo.
Taleefon soo gato. Nasiib waxay ma tahay waxay ishta ascaawo.
Daar baska Batuulo waa rabnaahayn oo daar walaalow.
Batuulo.
Nasiino gehe. Haye, waa kaas cunuga waxaa ku dhacay.
Abu hay raal noqday.
Ma quracaat?
Waa quraacday. Maxaa hooy xalay si ahaa?
No, inaa xishood yeelato isku day. Adeerkaa markuu yimaado albaabka igu soo gargaraacay.
Farxaddeena ku ciyaaraysaa.
Farxaddiina maxay tahay?
Gurigan rag baa jooga.
Hadday joogaanna rag guri bay leeyihiin, gurigooda ha galaan.
Awlaad waa haysataa. Awlaad hooy waa haysataa, maxaa kaa maqnaaday?
Maxaa kaa galay adig? Maxaa?
Qoorta ii kaa suray, adigu naa guursatid, garkaasi kafuurkaas baa kugu yaala. Aniga hawshayda iska daaya, waxaan guursanayay iyo waxaan meeshan systemkayge, adigu reer yeelo maandhow.
Maxaa noogu sheegi weyday inaa isguursateen Xuseen?
Oo haddaan aabihiis ku baray, ma waxaad ma cid kalaa raadinaysaa? Aabihiis baa ma kuu keenay inaa Xuseen isqabnana mar horaa ogeyda. Maxaa kugu dhaca maandhow?
Maa noo sheegtay marka guriga imaanayay?
Wayme, lama sheego Xuseen.
Hee.
Xuseen nin la sheega maaha, isagaas sheega Xuseen.
Ninka inaa isdilaa rabtaa hooy?
Haddaa aragtid bedel.
Isku soo noqda, aabaheen baa joogay.
Maxaa ku falaya oday qawaarka ah?
Ay, nin kale gurigaa imaamahayo hooyo, ka tasho. Mac salaamana.
Warmaandhow, iga tir, duuq ma rabee. 2020.
Waad maqlaysaa gurigiina.
Hooyo, kaale adiga, kaale abaya, ha tegin. Hooy, gabadha xagee iga dirtaa?
Maxaa uga daba haadaysaa gabadha? Madaa dhalay? Dadkii dhalay u socotaa. Goorun guriga deganta?
Ma deganaa.
Maxaa kartaa marka? Maxaa gabdhahaas maalad ugu salladanta uga daba haadaysaa?
Hooyo, anigu reer baan leeyahay.
Reer baan leeyahay.
Soo mustaqbal ma raba, ord guurso oo dadka Ilaahay dhexgal oo ord dadkaa wax la qaybsa.
Maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Maba shaqaysatid.
Guur baa ka hadlana hadda.
Guurku maxay tahay? Malaa yacni maandhow, malaa yacni aanu ma rabo. Maxaa haysataa? Malaa shaqaystaa? Shaqa qabtaa?
Hooyo, irsaaqada Ilaahay baa bixiya guur.
Ilaahay baa bixiya, laakiin shaqayso maandhow.
Guurkaa
Jaamacadaada dhammaystiro.
Hooyo.
Waraa, may maqlaysaa?
Ha.
Gabadhaa ma arki kara mar dambe.
Maxay kaa-
Toddobaaley baan ka jeexayaa mar dambe haddaan gabadhan gurigan ku arko. Mudul dumay, mudul gubtay kama naxo.
Muxuu yahay madulada gubtaa sheegaysa?
Ka bax. Annagaan ogtahay adu canaabtana haysataa.
Calafkayga hooyo lagu Maxaa kaa siiya yaa?
Mana waraysata. Weligaa intaa ii timi maalin xaalkayga ma waraysata aniga?
Maxaa kaa khaldan hooyo, ii sheeg.
Maandhow, may maqlaysaa aniga? Haddaa war iga maqlaysid maandhow, gabadhaas ha isku kaayo keeni.
Hooyo, gabadha wax jeclay inta lama hooyo inta gabadha was Wax war badan.
Maxaa haystaa? Maxaa haysataa?
War badanna ma aqaan gabdha aan ula tagay ay way fahantay inta hooyo.
Alla hooyo, ama wax og tahay wiishka uu hadaysan yahay maanta markaas jarjarta soo koro ku dhan tacbaan.
Wax oo daal ku hayo male. Teleefoonkana fidno, telefoonka da meel iska dhig, daal waa kana sale, telefoonka gabadha meel iska dhig.
Ee horta wiishka telefoon. Hoo wallahi bilaa hooshani waxaan waa ku daala maanta, daala dareemayaa.
Naaheed, wax walba telefoonka waa telefoonka, meel iska dhig.
Ee horta sagaashanka telefoonka dhig lama ku heenay adi. Hortii maanta soonku waa ihayn mugta.
Soonku ma haayo ee telefoonka ku dhifraysiga dhaafadi afar laasa telefoon ku dhigdo waa soon ay haayo.
Horta sooni mobile maxaa iska gal macnaha?
Waxaa iska galay telefoonka ku dhifraysiga dhaafid wax hoosh ii qabo.
Hooyadii mobilkan yaa kala reebaa.
Isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Wayka magacayga waa Qanjay Qaan. Wallahi ma gabanayo, bilaa ma gabanayo.
Aniga horta gurigeena jooga waxaan dhahay dadka waa u dhiman hayaane, ani iyo hooyaday ma dhiman hayne, maxaana dar.
Madaxtooyday ka yimaadaan, madaxtooyda iyo godka Jidow ayay ka yimaadaan, labaa jarna waa ka yimaadaan. Waa xaar caadi ee xaar naga daaya. Ilaahay ka cabsadee macnaha yani annaga ma ku noolaan karna, dad masaakiin aan nahay. Urkiina iyo balaayadiina naga daaya.
Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maa xag u bax. Xuquuqda ku dhacday, maxaa helay?
Magaca? Maasha Allah. Xagee degantaa? Insha Allah. Xagee ka degantaa? Maasha Allah.